Adduunyay waa laley, adduunyay waaye badan. Maanta Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur waa xanuunsan yihiin. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareeca Allaha siiyo. Aad bay u xanuunsan yihiin baa la yiri, aniga ma arkinin. Maanta waxaan ku ballansanayn dhalashada Cabdiraxmaan inay imaadaan Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur. Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur ma imaanin, Cabdiraxmaan oo keliya imaaday. Cabdiraxmaan dhalashadiisa waa usoo sameeyey hal sawir, xataa maanta waa diiday inuu ila galo. Isagana xoogaa waa murgay markii walaalihiis waayey, anigana dee waaba iska niyad xumaabo. Saaka 7dii barbaa waxaa la iisoo diray message, la iisoo diray telefoonka la igu soo diray, waxaa la igu yiri Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur ma imaanayaan, saas u ogow. Cabdi Xaafid iyo Cabdishakuur labaduba way xanuunsan yihiin, mana imaan doonaan. Cabdiraxmaan oo keliya imaanaya. Haddii aadan rabinina balanka app-ka saagsi waa ku samayn kartaa, waa joojin kartaa. Mayaan dhahay, maadaama ay dhalashadiisa tahay ma joojinaaye. Cabdiraxmaan waa imaaday 15 daqiiqo ka hor dhalashadiisu yimaaday, 9:45 galabtu yimaaday, 3:45, 11kii galabnimo ama 5tii galabnimona waaba noo soo dhammaatay. Hadda jidkan sii soconaa aniga iyo saaxiibteeda ay wadda saa ujeedaanba gaarigan saaranahay. Wallaahi waa iska mushkilad iyo xanuun fara badan waaye. Ilmaha waa ku tashanayay, ayagana sanadkii mararka ay is arkayaan ku jirtay saddexda jeer oo dhalashada unbay is arki jireen. Saddexda jeer oo dhalashadana hadda ismay arkin, aaday u xanuun badnayd. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan laftirkiisa dhalasho inuu leeyahay maanta maba qalbigiisaba ma ku jirin. Waa iska ciyaarayay, waa iska baashaalayay. Waa diiday xataa toorti inuu ila jaro. Mar dambaan barbarinay oo toorti ila jaray. Hal xataa sawir aniga kama qaadin, xataa anigaal sawir lama gelin. Waa igu diiday sawirkii, wax walba wuu diiday. Taasna waxaa loo sababeynayaa maadaama ay walaalihiis ka maqnaayeen. Awl wiilasha kale wixii ay sameeyaan, marka wiilasha kale meesha soo istaagaana toortaa jaraan uu la jari jiray. Marka wiilasha kale sawirka ila gelayaan oo sawir ila geli jiray. Markii dambe xataa galabta soo baxeen hal sawiraan ka codsaday inuu ila galo, kaalma ma hal sawir ila gal, waa diiday. Wallaahi dee iska waa dareemi kartaan, dabcan waa iska dareemi kartaan, xoogaa waa iska xanuun. Hadda meeshaan annaga jid kusii jirnaa, alxamdulilah calaa kulli xaal. Please waxaan idinka codsanaa inaa i share garaysaan, ila garaysaan, isoo ducaysaan. Xanuun fara badan ka bacdi, alxamdulilah, dhalashada kule aniga sidii aan rabin ma u dhicin, si kale noqotay, laakiin waa iska samreynaa. Samir lee waaye, adduunku samiraa lagu joogaa. Wax kale oo la sameynayo ama wax kale oo jiro ma lahan. Laakiin hadiyaddii aan u geeyey aada ugu faraxsanaa. Dharaa u geeyey, kabaa u geeyey, alaabuu ku ciyaaraa u geeyey, waxaa u geeyey warqada u qoray oo ah inaan jeclahay, warqad gashaankiyaa u geeyey. Isaga laftirkiisu gashaankii ii keenay, gashaankii ii keenay waa haystaa, waa soo qaatay insha Allah. Hadda midin tusi kara oo gaari gadaal ay alaabta saaran tahay, annagana horeyaan ku jirnaa. Boorsadayda unbaan dhabta ku haystaa. Marka de alxamdulilah calaa kulli xaal, wax kale aan dhahno garan maynee, idinkala garan maynee. Guuleysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu labadeyda wiil caafimaad sareeca ii siiyo, Ilaahay caafiyana. Bal gaariga meel isku soo galay ka war bisto tabat, gaari waalan oo ahaa. Okay, marka insha Allah biidni Illahi alkariim.
Intuu iska qaadaya shil isku gali doono.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad sareeca ii siiyo, inuu Ilaahay caafiyo labadeyda wiil. Wallaahi waa murugay markii la yiri saaka ma imaanayaan, ilaa haddana waa iska murugsanahay. Ayakana waa xanuunsan yihiin. Hadday xanuunsan yihiinna ayakana lama hadli kartid, family-ga haystan lama hadli kartid, qolada idiin dhexaysa oo social-ka ayaad la hadli kartaa only. Wax kale aad sameynaysid ma lahan. Ayaka lama hadlaysid, ilmahana lama hadlaysid, family-ga lama hadlaysid, ilmaha lama hadlaysid, cidaa la xiriiraysa ma jirto. Ayaga unbaad leedahay cunugeyga suu yahay. De ayaguna markay rabaanna telefoonka way kaa qabanayaan, markay rabina telefoonka kaama qabanayaan. Hadday marku dhahaan dee cunuga waa xanuunsan yahayna, waa xanuunsan yahay unbay ku taagnaanaysaa. Koley hadda sida la ii sheegay qandho iyo hustan hargebkay dhahaan, fever fara badan ahaayo, qandho fara badan iyo hargeb fara badan ahaayo. Maadaama qandho fara badan iyo hargeb fara badan haayana banaanka looma soo wadi karay dheheen. Cunuga kalena looma keeni karo, hargeb ahaayo, hargebkaas cunug kale ku daaranayaan camal.
Hadda caruur badanaa xanuunsan oo dee waqtiga cimilada markay isbedelaysa caruurta way wada xanuunstaan. Inkastoo hadday rabaan meesha ay leeyihiin caruurtan is arkaysaaba badbadataybe, ayaga laftigoo siyaasada uga dan leeyihiin oo waxay isleeyihiin caruurtan faraha mararka faraha badan is arkaya, sanadkii saddex jeer is arkaya, wax loo baahan yahay ma aha. Laftirkeeda meeshay ku jirtaa. Hooyadan sanadkii saddex jeer caruurta isku arkaysa oo saddex jeerba ku farxaysana meeshay ku jirtaa. Inay farxadda hooyada ma rabaan, farxadda caruurtana ma rabaan, hooyadii caruurta isla farxaaya sooshiyaalka ma rabaan. Taas laftirkeeda waa khiyaano meesha ku jirta oo laysku khiyaanayo. Hadday rabaan iyagoo xanuunsanayna lagu leeyahay xanuunsan yihiin, si loo joojiyo inay ilmaha is arkaan, hooyadana u murugto. Laakiin insha Allah biidnillahi alkariim sanado kala ka badan 2023-kaba hadduu dhalanayo waxba nagama xigaan, maalmaha naga xiga. Caawa bisha waa 15, 15 cisho kabacdina ama 16 cisho kabacdina sanad cusub baa dhalanaya. Sanad cusub kabacdina 6 bilood kabacdi haddana waxaa waaye dhalashada oo Cabdishakuur oo is arkayaan. Khasab waa inaan dhalashada Cabdishakuur is arkaan. Haddana dhalashada oo 4 bilood haddana kabacdi bisha 10aad insha Allah 2023 waa la is arkayaa wixii nool oo dhalashada. Haddana waxaa la isku arkayaa Cabdixaafid. Haddana 2 bilood kabacdi 2023 December, bisha December ah oo Cabdiraxmaan uu dhashay, haddana insha Allah waa la is arkayaa wixii nool. Aniga haddaan noolahay iyo iyaga hadday nool yihiin intaba waa la is arkayaa. Hadda waxaan leeyahay kolley araggeena abshir inuu noqdo aan Ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaa cimri dheer iyo caafimaad intaas Ilaahay nagu gaarsiiyo, anigana carruurteeda hal mar isla arko sidaa wada arkayay. Hadda ayada naagta waxay ku tiraahday biri waxaa wacdaa islaanta Cabdishakuur, weydii in aad arki kartid bishan, maadaama hadda xanuunsan yahay u sheeg. Umana malaynaya inaan bishaan arkaayo. Cabdishakuurna saan kuu sheegayo waa Samiiro, December laysma arkaayo. December waxay tirahda ballamahana way igu badan yihiin, Weihnachten waa la gelayaa. Marka maadaama bilaha igu badan yihiin, ballamuna igu badan yihiin, Weihnachten la gelaayo, yana ka sokow ma is arkaysaan. Ballanta yana ana ayada iso yana ballanteeda ayada isoo dirayso kule ay ka wada hadlayaan. Marka ay ka wada hadlaan ballanka isoo diree, markaas kabacdi yaa arkaya. Dee kulli shayin khayr, wax walba khayr ay noqonayaan. Ilaahay khayr ka dhigo. Ana waxaan rajeynaa inaan insha Allah is aragno aan rajeynayaa. Haddii hadda la is arki waayana waa adduun iyo xaalkiisa. Waxay iska noqonaysaa dee iska wareer kale iyo wax kale. Khayray ku dhammaanay biidni Illaahi alkariim. Ilaahay khayr ka dhigo. Aniga wax kale aan dhaho ma garanaa, culays ay saaran, culays kale iga qaado. Meeshaanaan jaam ku jirna. Waxaan leeyahay peace and love. Wallahi aad baan galabta u murugsanahay, murug aan dareemaya fara badan. Murugtaasna Ilaahay baa qaadi kara. Ilaahay walwal tire eh, Ilaahay walwalkaa naga qaado. Dee waxaan leeyahay bye, peace and love. Samir, maxaa leedahay hal iyo labo?
Peace and love, anigana sidoo kale.
Waa daalintaa.
Anigana
Maanta dhinaa shaqaynaysa.
Maanta dhan shan aan galay.
Maanta shan mar bay shaqo gashay, 8:45 saaka ilaa iyo galabta 17 oo ay shaqo ku jirtay, 5tii galabnimo. Oo iska dareemi kartaan 5tii markii ay kasoo baxday shaqadiina aniga isoo aaday, isoo qaaday.
Haddana jaama ku jirnaa.
Haddana jaam ishtaawaan ku jirnaa, ishtaawaa la dhaaf Jarmalka, jaamaan ku jirnaa. Jaamka wadada yaa xiran, gawaari badan, dadkii shaqada xilligan kasoo wada baxay. Dee waxaan idin leenahay insha Allah soo duceeya, soo duceeya, soo duceeya. Ducadiina waa loo baahan yahay, ducaduna waa muhiim. Ducadiina maqbuul Allah nooga dhigo, mustajaab Allah ka dhigo ducadeena iyo ducada muslimkaba. Noo soo duceeya. Dee wax kale aan sameyn hadda ma garanayna, haweygan iska saaranahay, arrimo kale ay igu taagtaagan. Ilaahay agtiisa ha iga fududeeyo. Dee khayr iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash aan dhammaan baan idin rajeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idin leeyahay, waxaa idinka tegay nabad iyo barwaaqo. Bye.